Aqoon isweydaarsigan maanta halkan aynu isugu nimi oo la xidhiidha in dadka ganacsiga ka sameeya girgirayaasha dhuxusha beekhaamiya iyo kuwa sii iibiya ee dukaanada lagu sii iibiyo haysta ee ganacsiga ka sameeya in la isu keeno oo la isku xidho si ay loo sii horumariyo ganacsiga la xidhiidha yareynta dhuxusha. Muhiimadda aynu ka leenahay waxa weeye in la yareeyo isticmaalka dhuxusha, marka taas oo ku imaaneysa in la alifo oo lala yimaado hal abuur lagu yareynayo ama lagu beekaaminayo isticmaalka dhuxusha. Waqti dheer baynu soo wada soconay qolyaha iminka matalan dhuxusha girgirayaasha ka shaqeeya muddo tababaro horey soo mareen, waxay qabaan dadaal hore oo wasaaraddu la sameysay bay qabaan. Marka dadaalka waxaa ujeeddadiisu tahay inay alifaan wax dhuxusha yareeya oo guri kasta oo reer Somalilandna gaadha oo wax u tara. Muhiimaddu waa taa. Dadka ka ganacsadana ujeeddada laga leeyahay waxaa weeye inay iyaga iyo dadka waxaan sameeya isku xidhmaan oo macmiil isu noqdaan, oo iyaguna ay ilaa dadkii bay wax ka iibiyaane ay dadkii gaadhsiiyaan wixii wanaagsanaa ee qolada kale ay soo saareen iyagoo ganacsi ka sameynaya. Ujeeddada laga leeyahay waa taa. Dhinac kale waxaa ka barbar socota taa kambaniyadan waaweyn iyaguna gaasta. Marka hawshanna waa hawshii girgirayaasha oo hore loo marinayo oo iyana la rabo in dhuxul weligeed laga tegi maayo, weligeed waynu shidi doonaa, laakiin muhiimadda laga leeyahay waxa weeye inaan dhirta dee sida iminka ay u socoto inaynaan dhuxul keliya aynaan ku tiirsanaan. Haddaynu ku tiirsannahayna in inta ugu yar ee aynu ka isticmaali karno aynu ka isticmaalno. Muhiimaddu waa shirkani dee aynu u qabsanay waa taa. Waan ku faraxsanay inaad is heshaan, fikir baad isdhaafsanaysaan, talooyin baa lagu isku kordhinayaa. Qolyaha matalan soo saara ee iyagu alifa girgirayaashan, mustaqbalka waxaynu ka fikiraynaa inay dee iminka waxa laga yaabaa inay si bidaaya inay ay usoo saaraan, laakiin waxaynu ka fikiraynaa inay markay ganacsigooda koro inay heerkaa ka gudbaan oo heer wixii ay si fara badan ay usoo bixi karaan oo aanay gacantoo keliya kusoo saarina ay mishiin isticmaalaan. Waynu ku rajo weynahay inaynu heerkaa gaadhno, laakiin iminka meel hoose aynu kasoo qaadno, meel bidaayahoo gacmaha lagu sameynayo ayaynu maanta joognaa. Waan filayaa, waan ku rajo weynayaa inay halkaa dhaafi doonto. Inta ka ganacsatana waxaan filayaa in mustaqbalkooda iyo ganacsigooda inuu kordhi doono. Marka hawsha aynu maanta isugu nimi aynu halkan u fadhinaa waa hawsha aan u dhabar adeygno, aan fikirada isdhaafsanno, dad wasaaradda ku xidhan oo wasaaradda la shaqeeya oo dadaalka ay ku jirto ee yareynta dhuxusha kala qayb qaata ayaad noqonaysaan. Inkastood ganacsi ka samaysaan, haddana ganacsigiinu ma aha ganacsi uun idinka aada macaash ka doonaysaane, waa ganacsi guri walba gaadhayo oo la doonayo guri walba inuu isbeddelka aynu ku yareynayno dhuxusha ku yareynayno, dadaalka dee guri walba inuu gaadho inaynu doonaynaa.
Waxaan ka mid ahay dhalinyarada samaysa girgirayaasha dhuxusha beekhaamiya ee laga sameeyo dhoobadheriga. Waxaanan ku sameeyaa magaalada Burco. Girgirahaas ujeeddooyinka aanu ka doonayno waa fikirka ay aaminsan tahay xukuumadda amba dowladdu oo ay garhwadeen uga tahay wasaaradda deegaanku, oo ah si loo ilaaliyo bay-ada iyo xaalufinta si looga hortago. Girgirahan waa mid ku filan haddii bulshadu barato, bulshada si fiican haddii looga dhaadhiciyo loona gaadhsiiyo. Laba masaleba haddii xal loo helo wey: cidda samaynaysa ee farsamada gacanta ku haysa khibraddooda iyo tayada girgiraha si loo gaadho, khibraddooda haddii la hagaajiyo, dhaqaalana loo sameeyo amba sidii ay ku heli lahaayeen xal loogu helo, Dumarka kale amba bulshada kale ka ganacsataana iyagunbay ku xidhan yihiin oo iyagu waxay u geeyaan unbay iyaguna iibiyaan, iyagana waxaa ka iibsadan waa bulshadii kale. Almuhiim waxa weeye sumcadda girgiruhu si uu badbaado waa in quality control xooga la saaraa oo dhan walba laga ilaaliyaa. Fikirkaas uu midho dhalanayaa baan aaminsanahay, guri kastana uu gaadhayaa, waxaanu ku gaadhayaa qiimo macquula, waana laga baxayaa ku tiirsanaanta girgiro meel kale laga keeno. Dhirtuna goyntiisa xal baa loo helayaa sidaan u arko.
Hore dhaqaalaadna siiseen, girgirayaal baadna siiseen wanaagsan, weliba qof iyo 10 midh baad siiseen. Aad bay noo gacan qabatay, waanu ku shaqaynaa weli alaankan. Kuwii laftigoogii baanu soo iibinaa, bariiskiina waan ka cunnaa, haddana halkiiba yaaliin. Dee dadkan gana iibinayaana, alaabta soo saarayaana way noo keenaan, waanu ka iibsanaa. Dee mid taya leh iyo mid aan tayo lahaynba way leeyihiin. Iminka waxaa jira dhoobaa jiri jirtay, dhoobadii waddankii way ka baxday. Iminka girgirayaal kale oo bira oo sidii u samaysan jikaatadii iyaanu samaynaa. Haddaanu samayno jikaatadan iminka laga keeno Kenya, sideedii baanu iyaanu ka dhignay oonu isniri maalinkan maanta bal kan tayada le soo dhaweeya, dhuxushii yaraynaya hadday weydeen dhoobadii. Marka anagu iminka dhoobadii markii saa u gooday waxaanu samaynay girgirayaal. Iminka matalan sawirkoogana ma hayo, mana soo qaadin. Sida jikaatada loo sameeyaanu iibinaa, xabadii 100,000 baanu siinaa. Waa afkii wuu yaraaday, dhuxushiina way yaraynayaa.
Tababarkan ku saabsan waxaa la yidhahdo business networking ama sidii xiriir ganacsi loo abuuri lahaa ayuu guud ahaan ku saabsan yahay. Halkan waxaa lagu tababarayaa dadka girgirayaasha sameeya ee localka ah, ee wadaniga ah, iyo dadka ka ganacsada iibiya. Marka tababarkani wuxuu isku xidhayaa marka hore dadka girgirayaasha sameeya oo ka kala yimid gobollada iyo dadka iibiya. Markaa girgirahaas oo ah ka madxiya dhuxusha oo ah mid wadaniya, inkastoo jiraan girgirayaal kaloo iyaguna dibadda laga keeno, markaa tartan ka dhexeeyo. Marka ujeedada wasaaraddu ay ka leedahay iyo hay'adda UNDP waxa weeye la xoojiyo dadkan xirfadahooga ganacsi, siday u kordhin lahaayeen tayada girgirayaashan ay soo saaraan, iyo dadkan girgirayaasha iibiya xirfadooda siday xidhiidho u sameyn lahaayeen, ama xidhiidhadaas ha noqdaan mid ay la sameynayaan dadka ganacsatada kale ama dadka macaamiisha ah iyo bulshooyinka Somaliland. Marka hore ujeedada waxa weeye iyaga la isku xidho, caqabadaha labada dhinac haysta ay iswareystaan. Kan qofkan iibinaya waxa dadkii uga dhow girgiraha isticmaalayay, dadkan girgirayaasha tooska dadka uga iibiya mujtamaca. Marka kuwaasi caqabadaha ay kala kulmaan iyo cabashooyinka dadka ka yimaada inay la wadaagaan muxuu ahaa dadkan girgirayaasha sameeya. Taasi markaa waxay fududeynaysaa in tayada girgirayaashan kor loo qaado si ay ula tartami karaan girgirayaasha kale dibadda ka imanaya, taasoo markaa marxinaysa. Taasina ujeedadii guud ee wasaaraddan muxuu ahaa deegaanka iyo horumarinta reer miyigu ujeedaday ka leedahay in la yareeyo muxuu ahaa dhuxusha ay dalku isticmaalayaan. Waynu ognaho dadku waxaynu isticmaalnaa dhuxul dadka badankoodu, inkastoo ay jiraan imika gaas iyo dhuxulaha muxuu ahaa marxinaya dhuxushu. Marka ujeedadu waxa weeye in la kordhiyo dadka isticmaalaya guud ahaan girgirayaasha dhuxusha marxiya. Haddii aynaan dhuxushii deynin, ujeedadu waxa weeye in la yareeyo dadka dhuxushan isticmaalaya inay yaraato si deegaanka u badbaado. Deegaanku hadduu badbaadona dadkiibaa badbaadaya. Marka halkan anigu waxaan doonaya in xirfadaa barno, inay bartaan dadku waa maxay isku xidhka ganacsigu, muhiimadiisu maxay tahay, caqabadaha lagala kulmo, sidee baa xidhiidh loo samayn karaa, sidee baa customerska loola macaamilayaa, sidee loo soo dhaweynayaa, muxuu ahaa maxaa kuu sahlaya inaad ganacsigaaga kordhiso oo uu ballaadho, iyo sidii aad fursado u abuuri lahaydeen. Marka anagu taasaan ka caawinayna tababarkaasoo dhinacyo badan taabanaya. Marka dhowr kooxood ayaan tababari doonaa si ay ganacsigooda iyo wax soo saarkooda labaduba u kordhin karaanoo ay tartan la geli karaan muxuu ahaa girgirayaasha kale iyaguna dibadda ka imanaya mustaqbalka. Marka ujeedada ay wasaaraddu leedahay waxa weeye in la yareeyo dhuxusha, dadkan ganacsatada ee ka shaqeeya muxuu ahaa girgirayaashan soo saaridooda iyo iibkoodana in kabaasigooda iyo tayadooda kor loo qaado si ay u noqdaan ganacsi xooggan oo si fiican u shaqeynayo. Mushkiladii dalka haysatay ee nabaad guurka Iyo dhirta la jarayaana ay yaraato.
Kabacdi waxa weeye dee girgirayaashaas baanu ka shaqaynaa. Dee waxaan u baahnay wax tayo leh oo wanaagsan.
Ka mid ahay dumarka iibiya girgirayaasha, ama bir ha noqoto ama dhooba ha noqoto ama jikaaka ha noqoto, nooc walba leh. Wallaahi anigu xagga markaan ka eego girgirayaasha jikaakaha dan iyo muraadka ma lihin, because wixii dalkayaga ka soo baxa ee wax noo faa'iideynaya ayaanu u baahanahay. Waxaa weeyaan anigu waxaan leeyahay ha la badiyo dhoobada, ha la badiyo. Rag baa soo sameeyey jikaaka, kuwa kuwan samaynayaana waa rag. Bacdamaaba ay rag iyo rag yihiin, jikaakiina dee iyaguba ha isku dayaan oo ha sameeyaan, dhoobadiina ha badiyaan, tayana ha u yeelaan, wax dadka anfacana ha noqdaan. Dumarkuna ha noogu soo joogsadaan, annagu dadweynaanu ka iibinaaye, si fiican ha naloogu soo joogsado, tayadooda ha la arko.
Anoo sameeyo girgirayaasha dhoobada ee dhuxusha marxiya. Bishii waxaa la shidan jiray awal laba gadbadood, maantana waxaa la shidanayaa bishii gadbad. Marka waxa weeyaan badbaado deegaan baa la dhahdaa, dhir badan oo gu'i lahayd ayuu badbaadinayaa. Ilaahay baa wax badbaadiye. Marka girgiraha dhuxusha marxiya ee dhoobada ah ayaan rabnaa ee waddankeena iyo ciideenna ka soo baxaya in la isticmaalo.
Anigoo ah inamada farsamo yaqaaniinta ee ka shaqeeya shaqada farsamada girgirayaasha ee dhoobada ah. Magacaygu waa Cabdirashiid Faysal Cali Jaamac. Waxaan kasoo jeedaa gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco. Girgirayaasha dhoobada ah waa girgirayaal aad iyo aad u tayo wanaagsan, aad iyo aadna u fiican, balse dadka unbaa kala fikir dugan oo magaranaysaay dal shisheeye madaxooda ku jira. Aad iyo aad waxa uga tayo wanaagsan oo u fiican waxaynu dalkeena ku sameyno ee gacanteena ku sameyno, waayo because wax Soomaali sameysa ayaa dunida ugu qiimo badan marka xaggeena aynu eegno. Xagga bulshadana waxaan leeyahay aad iyo aad ha loo dhiirigeliyo bulsho weynta sameynaysa iyo dhalinyarada gacanta ku haysa farsamada gacanta, khaasatan girgirayaasha dhoobada ah. Hana la sameeyo isticmaal badan oo dadku iyagu marka horeba ha fahmaan wixii dalkooda lagu sameeyey inuu tayo leeyahay, wax dal shisheeye laga keenay inaysan wadayn ama aysan meel gaadhsiinayn.
Kulankani wuxuu daaran yahay runtii waa kulan business networking ah ama tababar la isugu keenay dadka girgirayaasha sameeya iyo dadka ka ganacsada. Runtii farxad weyn bay noo tahay inaad maanta nagala soo qayb gashaan kulankan. Waxaana ku rajo weynnahay inuu wax ku ool ah oo midho dhali uu ka soo bixi doono. Sida Cabdi Abubakar sheegay, wasaaradda deegaanku waxay ku howlan tahay sidii loo yareyn lahaa isticmaalka dhuxusha oo aynu si tartiib tartiiba uga guuri lahayn. Waxaynu sameynaa oo dhiiri gelinaa in guri kastoo reer Somaliland ah ama magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ku yaalla lagu isticmaalo halkii markii hore dhuxul looga isticmaalaya, iminka lagu isticmaalo gaas. 2016-kii gaasta Somaliland ka soo degaysay ee ka soo degtay waxay ahayd 800 oo metric ton. Maanta 4 sano kadib waxaa inoo soo dega oo Ilaahay fadligii iyo dadaal aynu sameynay iyo householdskeenii ama xaafadihii iyo guryaheenii oo fahmay ay ku suuro gashay 24,000 ku dhowaad oo metric ton inay sanadkii inoo soo degaan. Gaastaasi waxay runtii ay markaa dawo ka tahay ama ay badbaado u tahay inaynu yarayno dhuxushii aynu ku tiirsanayn iyo isticmaalkeedii. Markastoo dhuxusha aynu isticmaalayno yaraatana, waxaa yaraanaya ama badbaadaya dhir badan oo aynu jari jirnay. Maanta kulankeenan isaguna halkaasunbuu daaran yahay, girgirayaashaas marxiya dhuxusha ama ma garanaysaa xaddigii dhuxusha lagu isticmaalayay ay ka hooseeya girgirayaashan maanta halkaan aynu isugu nimi inaynu kusoo bandhigno. Marka waxaynu isu keennay dadkii soo saarayay girgirayaasha iyo dadkii iibinayey. Dadka iibinaya marka waxaa looga baahan yahay inay suuqgeyn usii sameeyaan oo macaamiisha badan gaadhaan oo guryo intay kari karaan guryaha ugu badan ee Somaliland ay gaadhaan. Qolada markaa soo saaraysana dhiirigelin bay u tahay oo businesskoodii iyo dakhligoodii ayaa koraya. Dhinaca kalena deegaankii faa'iiday u tahayo, maadaama girgirahan yahay girgira lagu isticmaalayo dhuxul yar, halkaynu ka isticmaali jirnay girgirayaal dhuxul badan lagu isticmaalayo, qiiq badan sii daynaya oo hawadana ma garanaysa wasakhowgii hawada ka qayb qaadanaya, kuwani way runtii way ka efficiensan yihiin, wayna ka wanaagsan yihiin. Marka waxaan soo jeedinaynaa inaad aqoonsi weydaarsigiinan iyo casharada laydin siinayo si fiican uga faa'iidaysataan, isku xidhantaan.
Iskuna daydaan inaynu inta ugu badan aynu soo saari karno ee guryaheena gaadhsiin karno aynu gaadhsiino. Idinkuna xidhiidhkiina iyo networkingkiina maxaa garanaysa aada sii kordhisaan, dadkii kale asxaabtiina ah ee iyaguna ka ganacsada iyagana aad kusoo xidhaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaana rajaynayaa inuu kulan wax ku ool ah oo midho dhal ah uu noqon doono kulankeen, wax badanna aad ka faa'iidaan haddaad tihiin qoladaas wax soo saarta iyo qolada sii iibisaba, wax badan aad ka faa'idi doontaan. Deegaankeenna iyo bii'adeennuna ay runtii ma garanaysaa iyadana wax ku ool inooga soo baxaan inuu ka faa'iidno oo ay inoogu badbaado ayaan rajaynaynaa.